8 sannadood ayaa laga joogaa markii dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ku dhawaaqay aragtidiisa 2030-ka oo uu ku sheegay inay tahay miduu gebi ahaanba dalka Sacuudi Carabiya dhaqaalihiisa ku xiran shidaalka kaga wareejinayo una beddelayo tabaro kale oy ugu horreyso tabarta lasoo celcelin karo. 50% in ka badan ayuu sheegay tabarta laga isticmaalayo dalkiisu markii la gaaro 2030-ka inay noqonayso tabarta lasoo celceliyo. Sidoo kale waxa uu ku dhaqaaqay inuu sameeyo mashaariic kala duwan oo kusoo jiidanaya indhaha caalamka, ayna ugu horreeyaan inuu sameeyo kooxo kubadda cagta ah, soona gato xidigaha ugu waaweyn ee adduunka, inuu dhiso magaalooyin cusub oo sida Disneyland oo kale ah, dadyowga adduunkuna ay dalxiis u yimaadaan, iyo inuu gebi ahaanba dalka Sacuudi Carabiya oo isagoo ah mid saxaro ah u beddelo beero cagaar ah. Waxa uu ballan qaaday inuu dhisayo magaalooyin dabacsan, goobo lagu xanaaneeyo xayawaanka loona daawasho tago, iyo weliba dhul wada.